Qisada harqaanihii faqiirka ahaa ee maqlay sirta laba jinni oo sheekaysanaysa kadibna noqday taajirka. Waxaa la sheegaa in nin harqaanle sabool ah uu ku noolaa magaalo yar. Wuxuu ahaa aabbe haysta shan carruur ah oo uu ku heli jiray nolol maalmeedkooda dhib iyo rafaad badan. Mushaharka uu ka helo tolista dharka kuma filnaan jirin cuntadooda maalintii, sidaas awgeed mar walba wuxuu geli jiray safarro adag oo uu ku tegi jiray tuulooyinka ku xeeran, halkaas oo uu ka soo iibsan jiray dhar jaban si intuu u tolo kadibna u sii iibiyo. Rajadiisa keli ahi waxay ahayd inuu helo wax yar oo uu carruurtiisa ku quudiyo. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo dib uga soo laabanaya safar dheer oo daal badan ayaa si kedis ah waxaa u soo weerartay koox yey ah oo gaajaysan. Harqaanihii wuxuu si argagax leh u raadiyey meel uu kaga gabado yeyda, kadib ayay indhihiisu qabteen god weyn oo ku yaallay hoosta buur u dhow. Degdeg ayuu ugu cararay godkii oo uu gudaha u galay si uu uga dhuunto yeyda. Laakiin markuu gudaha u galay godka, wuxuu maqlay codad qariib ah oo ka imaanaya gudaha godka. Wuxuu si taxadar leh ugu sii dhowaaday codkii ilaa uu ka arkay meesha codka ka imaanayo, wuxuuna arkay laba jinni oo wada hadlaya. Midkood ayaa yidhi, "Ma taqaanaa khasnadihii boqorkeennii hore? Waa khasnad weyn oo ay ilaaliyaan walaalaheen jinniga, balse ma jiro bani'aadam awood u leh inuu soo gaaro." Jinkii kale ayaa weydiiyey, "Maxaa qof bani'aadam ahi ugu gaari waayey?" Jinkii hore ayaa ugu jawaabay, "Sababtoo ah qof bini'aadam ahi ma arki karo mana taaban karo khasnadahaas, ilaa qofku xirto dharkii sixirka lahaa ee uu lahaan jiray boqorkii hore ee jinniga iyo inuu gashado faraantigiisii, kaas oo ah furaha khasnadaha. Dharkaas sixirka lehna sirtiisa qofna ma yaqaan, maxaa yeelay boqorka jinniga ayaa lahaa, kaas oo geeriyooday wakhti dheer ka hor. Laakiin waxaa nasiib darro ahaan ku helay mid ka mid ah ganacsatada bini'aadamka oo meel god ah ka helay isaga oo safar ku jira, markaas ayuu qaatay dharkii una hibeeyey boqorka dadka, isagoo aan ogayn qiimihiisa dhabta ah." Jinkii ayaa hadalkiisa sii watay isaga oo leh, "Dharkaasi hadda wuxuu ku sharaxan yahay derbiga qasriga boqorka bini'aadamka isagoo u taagan qurxin, laakiin qofna qiimihiisa ma yaqaan. Faraantigiina boqorka ayaa xidhan. Jinniguna uma dhowaan karo maxaa yeelay waxaa ilaalinaya sixir xoog leh oo aan la taaban karin." Jinkii kale ayaa weydiiyey, "Ma jiraan war kale oo muhiim ah?" Jinkii hore ayaa cod hoose ku yidhi, "Wiilka boqorka oo ah dhaxal sugaha carshigiisa waxaa ku dhacay cudur halis ah oo sixir ah. Wuxuuna sannado badan ku jiraa koomo mana dhaqaajin karo jirkiisa, dhakhaatiirtii ugu waaweynaa oo dhana way ku guuldaraysteen daaweyntiisa. Daawadiisa keliya waxaa haya jinni xoog weyn oo muddo 1000 sano ah ku xayiran dhalo ku jirta badweynta hoosteeda. Daawada wiilkaasina waxay ku jirtaa dhalo kale oo ku qarsoon badweynta. Qofka keli ah oo dhalada dawada jinniga ka soo qaada ayaana heli kara daawada wiilka boqorka. Jinkuna wuxuu ku xaniban yahay meel u dhow xeebta geedka cad meesha uu ku yaalo hoostiisa." Harqaanihii si sir ah ayuu u dhegaysanayay dhammaan wada sheekaysiga jinniga, wuxuuna bilaabay inuu si dhaqso leh u fikiro. Wuxuu xusuustay xaaladda adag ee ay asaga iyo qoyskiisu ku sugan yihiin, isaga oo ka fakaraya khasnadaha iyo fursadda ay siin karaan isaga iyo carruurtiisa si ay nolol barwaaqo ah ugu noolaadaan. Isla markiiba wuxuu go'aansaday inuu raadiyo dhaladaas uu jinnigu ku xaniban yahay. Wuxuu weli ku dhuumanayay meel qarsoon ilaa jinnigii sheekaysanayay ay ka baxeen, kadibna suuqa ayuu tegey wuxuuna soo iibsaday shabakad kalluumaysi. Wuxuuna toos u aaday xeebtii ay jinnigu tilmaameen, halkaas oo uu ka helay geedkii caddaa, kadibna wuxuu shabaqii ku tuuray badda. Dhowr jeer kadib wuxuu dareemay culays inuu noqday shabaqiisii, markuu soo jiidayna wuxuu arkay dhalo duug ah oo ay ku hareeraysan yihiin caws iyo wasakhda badda. Wuxuu si taxadar leh u furay dhaladii, oo uu islamarkiiba ka soo baxay qiiq badan oo isu beddelay jinni aad u weyn. Indhihiisa dab baa ka ololayay, codkiisuna wuxuu u ekaa onkod. Markaas ayuu jinkii ku yidhi, "Waxaad leedahay hal rajo oo aan kuu rumeeyo, laakiin kadib markaas waan ku dili doonaa." Harqaanihii aad ayuu u cabsaday, asagoo gariiraya ayuuna ku yidhi jinkii, "Laakiin aniga ayaa kaasoo bixiyey xabsigii dhalada eed ku jirtay 1000-ka sanno." Jinkii ayaa si xun ugu qoslay, wuxuuna yidhi, "Binyadam ayaa igu xanibay dhaladan kumanaan sano ka hor. Tan iyo wakhtigaas waxaan ku qasbanaaday inaan nacay u qaado bini'aadamka. Waxaanan naftayda ballan uga qaaday in qofkii isii daayaa aan hal rajo aan u rumeeyo, kadibna aan dilo.
Markaas ayuu harqaanlihii si dhaqso ah ayuu u fikiray, wuxuuna yidhi, "Waxaan rabaa inaad ii keento daawada wiilka boqorka ee ku jirta badda hoosteeda." Jinkii ayaa ku jawaabay, "Daawadaasi waxay ku jirtaa dhalo sixir ah oo ku hoos jirta badda, waxaana ilaaliya qabiil jinni ah oo halkaas deggan. Aniga keligay ayaana soo heli kara. Laakiin ogow, markaan kuu keeno dawadaas, waxay kuu noqon doontaa rajadaadii ugu dambaysay, kadibna waan ku dili doonaa." Harqaanihii wuxuu ku yidhi isagoo gariiraya, "Waan oggolahay." Jinkii wuxuu u baxay sidii hilaac, harqaanlihiina keligii ayuu halkaas ku haray, isagoo fakaraya sida uu uga badbaadi karo ballankan xun. Muddo yar kadib, jinkii wuu soo noqday, isagoo sitay dhalo yar oo sida dahabka u dhalaalaysa. Wuxuu u dhiibay harqaanlihii, wuxuuna ku yidhi, "Hadda hawshaydii way dhammaatay. Isku diyaari inaad dhimato." Harqaanihii wuxuu si deggan ugu yidhi, "Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su'aal oo keliya ka hor intaanad i dilin." Jinkii ayaa yidhi isagoo ka daalan, "Weydii." Harqaanlihii isagoo fiirinaya dhaladii madhnayd ee uu jinigu ka soo baxay ayuu ku yidhi, "Sidee jinni sidaadan u weyn awoodna leh ugu xirnaa dhalo yar oo intan leeg? Anigu ma rumaysan karo." Jinkii isagoo caro iyo kibir ka buuxdo ayuu ku jawaabay, "Doqon yahow. Jinnigu wuxuu leeyahay awoodo ayna aadamuhu fahmi karin." Harqaanihii ayaa ku adkaystay, "Been ayaad sheegaysaa, waa wax aan macquul ahayn in lagugu xanibo dhaladan yar." Markaas ayuu jinnigii ku qayliyey, "Hadda ayaan ku tusi doonaa, doqon yahow, waxaan ku jiray dhaladan kumanaan sano." Markaas ayuu isu beddelay qiiq oo si tartiib ah u galay dhaladii yarayd ilaa uu gebi ahaanba gudaha u wada galay. Isla markiiba harqaanlihii wuxuu qabtay daboolkii, kadibna si adag ayuu ugu xidhay, wuxuuna mar kale ku xanibay jinkii gudaha dhalada. Jinkii ayaa bilaabay inuu gudaha dhalada ka qayliyo asagoo ka baryaya inuu ka furo daboolka, laakiin harqaanlihii ayaa ku yidhi, "Waxaad tahay jinni sharka ku caanbaxay, waxaana horay lagugu xanibay sababo iyo xikmad uu Ilaahay uun og yahay. Hadda ku noqo xabsigaagii." Harqaanihii wuxuu ku cararay badda, wuxuuna mar labaad ku tuuray dhaladii isla meeshii uu ka soo saaray markii hore. Kadibna wuxuu qaaday dhaladii dahabka ahayd ee daawada, wuxuuna si degdeg ah ugu baxay qasriga boqorka. Markuu galay qasriga boqorka, wuxuu ku yidhi kalsooni, "Boqorow, waxaan kuu hayaa daawadii wiilkaaga dhaxalka carshiga." Boqorkii ayaa la yaabay, wuxuuna yidhi, "Wiilkayga waxaa ku dhacay sixir halis ah oo dhakhaatiirta oo dhani ay ku guuldaraysteen. Adiga oo ah harqaane sabool ah, sidee ayaad u dawayn kartaa?" Harqaanihii wuxuu ku jawaabay, "Adiga ayaa arki doona ee fursad isii, haddii Eebbe idmo waan dawaynayaa wiilkaaga." Boqorkii ayaa ku yidhi, "Haddii aad dawayso, waxaan ku siin doonaa waxaad rabto. Laakiin haddii aad ku guuldaraysato, madaxa ayaan kaa goyn doonaa." Harqaanihii ayaa ka aqbalay shardiga boqorka si kalsooni leh. Kadibna waxaa la geliyey qolka uu jiifay amiirkii oo aan dhaqdhaqaaq lahayn. Markaas ayuu harqaanlihii soo saaray dhaladii dahabka ahayd, wuxuuna ku shubay dareerahii sixirka ahaa jirka amiirka. Daqiiqada gudahood, amiirkii wuxuu bilaabay inuu dhaqaajiyo farahiisa, kadib gacmihiisa, ilaa uu istaagay isagoo caafimaad qaba. Boqorkii wuxuu dareemay farxad weyn, wuxuuna ku dhegay harqaanlihii, isagoo ku leh, "Iweydiiso waxaad rabto, waxaad igu leedahay wax walba." Harqaanihii ayaa fiiriyey derbiga wuxuuna yidhi, "Waxaan rabaa inaad isiiso dharkaas ku sharaxan derbigaaga iyo faraantiga quruxda badan ee aad gacanta ku qabto." Boqorkii ayaa ku qoslay wuxuuna yidhi, "Ma waxaad rabtaa intaas oo keliya? Waxaan kuugu darayaa hanti badan iyo dahab." Harqaanihii wuxuu soo qaatay dharkii, faraantigii iyo hanti badan oo dahab ah. Gurigiisii ayuuna ku soo noqday isagoo qalbigiisa ay ka buuxdo farxad. Markuu gurigiisii yaraa soo gaaray, garaaca wadnihiisa ayaa ka horreeyey tallaabooyinkiisa. Markuu furay albaabka, wuxuu arkay xaaskiisii iyo shantiisii carruurta ahayd oo gaajo iyo daal badani ka muuqato. Markay arkeen aabbahood ayay ku orodeen, laakiin waxay laystaageen ama kaag markii uu ka soo bixiyey shandadiisa dahab iyo lacag aysan weligood arkin oo uu boqorku siiyey. Xaaskiisii waxay la ooyday farxad darteed markii uu ninkeedu siiyey lacag badan asagoo ku leh, "Tag suuqa oo noo soo iibi cunto iyo cabitaan fiican. Wakhtigii saboolnimadu wuu dhammaaday, mar dambana nooma soo noqon doono, haddii Alle idmo." Waxay cunaan cunto iyo cabbitaan aysan horay u dhadhamin, Alle ayayna u mahadceliyeen.
Kadibna harqaanihii wuxuu dul fadhiistay mashiinkiisii duugga ahaa ee uu ku toli jiray dharka sannadihii faqriga iyo rafaadka. Markaas ayuu saaray dharkii sixirka ahaa oo uu iftiimayay sidii xiddigo, wuxuuna bilaabay inuu gacmihiisa xirfadda leh ugu beddelo khamiis boqor ku habboon. Markuu dhammeeyey wuxuu isu beddelay khamiis cajiib ah oo aan horay loo arag quruxdiisa. Wuxuu xirtay khamiiskii, wuxuu fartana gashaday faraantigii, kadibna wuxuu qaatay go'aan adag asagoo leh, waxaan rabaa inaan helo khasnadaha boqorka jinniga. Isla markiiba wuxuu isku arkay asagoo jooga meel maskaxda aadamuhu aanay qiyaasi karin. Wuxuu hor taagnaa hool aad u weyn, dhinacyadiisana waxaa fadhiya ilaalo jinni oo jirkoodu la mid yahay buuraha, indhahooduna u ololayaan sidii dhuxul. Harqaanihii wuxuu dhex socday isagoo tallaabooyin deggan qaadaya, inkastoo qalbigiisu la gariirayay cabsi, haddana ilaalada midna asaga ma arki karin oo ma taaban karin, maxaa yeelay dharka iyo giraantu waxay ahaayeen gaashaan. Wuxuu soo socday ilaa uu ka yimid albaab weyn oo aan la mid ahayn biraha adduunka. Hortiisa waxaa taagnaa jinni weyn oo wejigiisa ay ka muuqdaan xikmad iyo waayeelnimo, leh gadh cad oo dheer iyo muuqaal deggan, sidii inuu yahay odayga iyo xikmadyahanka. Jinkii wuxuu si toos ah u soo eegay harqaanlihii, wuxuuna ku yidhi cod qoto dheer oo xasiloon. Niyahow binyadamka ah, albaabkan gadaashiisa waxaa ku jira khasnad aanad qiyaasi karin hantida ku jirta. Haddaanay ahayn tawfiiqda Alle iyo iimaankaaga, halkan ma aadan soo gaari lahayn. Waxaad ka soo gudubtay imtixaankii jinkii sharka lahaa adigoo caqli u isticmaalay, iminkana waxaad taagan tahay imtixaankii ugu dambeeyey, imtixaankaas oo ah kan hodantinimada iyo hantida. Jinkii xikmadlaha ah ayaa yara aamusay, kadibna wuxuu ku daray. Ogow, geeridu waa xaq oo lagama baaqsan karo. Haddaba Alle u mahadnaq in badan. Mar walba xasuuso in hantidu ka dhigi karto nin wanaagsan oo Ilaahay ka raalli noqdo, ama ay kaa dhigi karto nin dulmi badan oo doonista adduunka ku mashquula oo ilaaway nimcadii Alle. Hantidu waxay u raagtaa oo keliya kuwa Alle ku shukriya, masaakiintana u naxariista. Hase yeeshee way dhammaataa haddii lagu galo dulmi iyo kibir. Harqaanihii wuxuu dhegaystay hadalkii jinkii xikmadda lahaa, qalbigiisuna wuxuu la qushuucay cabsida Alle. Wuxuu gacmihiisa kor ugu taagay cirka, wuxuuna si daacad ah u yidhi. Ilaahayow, iga yeel mid ka mid ah addoommadaada suuban ee mahadnaqa, ee kuu towbadkeena, mar walbana xusuusta nimcadaada. Rabbiyow, ibar inaan kaaga mahadnaqo nimcada aad igu manaysatay aniga iyo waalidkay, ibar inaan camal wanaagsan sameeyo, iguna dar addoommadaada suuban. Kadibna harqaanihii wuxuu u dhowaaday albaabka weyn, wuxuuna faraantigii dul saaray meesha furaha ah. Faraantigii iyo albaabkiiba waxay la iftiimeen iftiin qurux badan, albaabkiina wuxuu si tartiib ah ugu furmay cod la'aan. Harqaanihii wuu yaabay markuu arkay waxa hortiisa yaalla, waxay ahaayeen khasnado ka weyn riyo kasta, buuro dahab ah, iyo webiyo ka samaysan luul iyo jawharad. Harqaanlihii dhulka ayuu ku dhacay isagoo Ilaahay u sujuudaya. Ilmaduna waxay uga socdeen shukri Alle. Wuxuu ka soo qaatay inta uu qaadi karay, wuxuuna gurigiisii ugu noqday sidii ilbiriqsiyo. Intaas kadib si dhaqso ah ayay xaaladdiisu isu beddeshay. Wuxuu dhistay qasri uuna jirin mid la mid ah, wuxuuna noqday ninka ugu hodansan wakhtigiisii. Laakiin weligiis ma iloobin faqrigii hore iyo dardaarankii jinkii xikmadda lahaa. Waxay u furnaayeen albaabada qasrigiisa dadka masaakiinta ah iyo faqiiriinta oo uu quudin jiray, wuxuuna ka bixin jiray lacagta iyo daawada dadka buka ee aan awoodin inay iyagu iska bixiyaan. Maalin walba wuxuu diyaarin jiray cuntooyin dadka oo dhan lagu martiqaado. Wuxuu siin jiray dadka baahan lacag aan xad lahayn. Harqaanaha iyo carruurtiisii waxay ku noolaayeen nolol farxad iyo deganaansho. Wuxuu mar walba isugu yeeri jiray carruurtiisa si uu ugaga sheekeeyo qisadiisa iyo hadalladii jinkii xikmadlaha ahaa. Marnaba ma uusan kibirin, hantiduna ma marin habaabin. Wuxuu ku noolaa shukri iyo mahadnaq ilaa uu Alle ugu yeedhay isagoo ka mid ah addoommadiisa suuban. Sidaas ayay ku soo dhammaatay qisada harqaanlihii saboolka ahaa ee noqday nin hodan ah, mahadnaqiisa iyo xikmadiisana ku kasbaday sharaf iyo khayr. Marka saaxiibayaalow, qof walba wuxuu leeyahay khasnad u gaar ah, waa laga yaabaa inay noqoto cilmi, karti, hanti, ama qalbi naxariis leh. Sidaas darteed khasnadihiinna u isticmaal khayrka oo noqda sida harqaanlahaas xikmadda iyo deeqsinimada lagu xusuusto. Haddaad halkan ila soo gaadhay, fadlan nagu taageer laygta, sheerta iyo sabiskraibta. Qaybta komentigana noogu soo qor waxa aad ka faa'iiday qisadeena maanta.